Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray kiiska dilkii tooraha badda oo Muqdisho caanka ahaa. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixinta warkan qaadaa dhigaya.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxaa war ka soo saaray kiiska dilka Allah u naxariistee atooraha badda wiilka loo yaqaano ee caanka ahaa magaalada Muqdisho kuna caanbaxay madadaalidda bulshada, waxaana kiiskiisa warar soo baxay ay tilmaamayaan in dilkiisa aysan ku lug lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska booliiska oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dambi baarista booliiska ee CID da ayaa waxay soo bandhigeen xogta kiiskaasi, waxaana ay sheegeen in khilaaf u dhexeeyey atooraha badda iyo saaxiibkiis oo filimada la jiro ee lagu magacaabo Lelefow, in khilaafkaas uu sababay gacanka hadal islamarkaana ay keentay inuu u dhinto Allah u naxariistee wiilka loo yaqiina atooraha badda. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay lacago bisha Ramadaan uu dadka ka soo ururiyo atooraha badda, lacagahaas oo bulshada qeybahooda nugul ama dadka masaakiinta ah uu ku afurin jiray. Hase ahaatee cadadka lacagihii oo batay waxaa la sheegay inay muran ka dhex abuurtay labadaas qof oo saaxiibo ahaa, arrimahana ka wada shaqaynayay, ugu dambeynna sababtay in atooraha badda kiiskaasi lacagaha ahi loo dilo. Afhayeenka booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta rasmiga ah ee dilka atooraha badda.
Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyey oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yidhi shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogol waxayga samaysan jiray ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbigu ma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cuntay Allah kugu anfaco. Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay, maadaama uu ka xoog badnaa inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi atooraha baddaa la dilayna soo gaara. Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaab ah intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday.